Kulligiin Risaaq waa mahadsan tahay. Iyo beryahan space-yada waa ka maqnaayoo waxaan anoo mashquulay iyo anoo ku caajisay. They become so repetitive, so predictable, so boring. Marka waaba iska dhaaf. Caawa aan naftu inta caajis ka dareema iska soo gala ma ahane. Waxa waaye waana the same old story. Arrintan horta nimayow, dadkiinan oo dowladda mucaarada, mararka qaarkood waxa waaye arrintu hadday wax kasta oo dhaca Xasan Sheekh u saar noqoto, waa macno beela moogta. Arrin waxay noqonaysa iska tanag camal ahoo very predictable ahoo la iska ogyahay oo wax xasaasiyada aan kicinayn, oo hadda maanta niman Puntland ahoo bahal reer Puntland u badnaayoo space qabsadeen oo wasiirro ku jireen, Xasan Sheekh iska saarnaayeen.
Sideesaba qabiil ha laga dhaafo meeshaan, calanka ha loo doodo.
Marka taas oo hadda marka macnaheedu waxa waaye macnaha qofkii amase uu separation of power uusan ka warhaynin, ma wuxuu u maleeyaa sida baarlamaanka loo afgambiyo kale inay xukuumadda executive u afgambisay. Macnaha hadde waxa waaye ninkan maxaa loo eedeynayn oo warqadda soo saaray haddii wax la eedeynayo, oo ninaan baabkii ahaa shaqadiisaba aysan ahayn loo dab ordayaa. Marka sheekadu markaas waxay noqonaysaa moogta waa the same old story. Waxa macnaha shimbirtii meel kaadaba Xasan Sheekha loo saara camal, waana iska macno beela markaas, mucaaradnimadii markaas waa macno beela moogta. Marka haddaan arrintan kusoo noqdo, horta meeshan positionkan la leeyahay waa important iyo anigu horta weligay ma maqal runta haddaa rabtaan. Meelaha decision officeskana kama mid ahoo sida UN-ka iyo kale, AU oo kale iyo Arab League oo kale iyo meelaha oo decisionka lagu gaarana wax ka mid ama wuxuu yahay xataa ma aqaan. Markaana igu horreysaba horta runta haddii la rabo. Marka I don't think inay positionka iyo wax saas oo important ay u tahay wax loo lobby garayo dowlad isku xifaaltamaan ama dowlad kale mana ugu mana sheegato. Waxa haddii Security Councilka ay tahay oo kale ama UN baalkeeda 15ka memberka stateka oo kale waa la yaqaana loo lobby gareeyo, laakiin kan wax saasoo macno weyna oo ama la isku xiijiyo because they don't issue any decisions. What have they do?
Geeljire, kaama goynaya walaal. Haddii uusan macno lahayn, maxay tahay sababta guddoomiyihii baarlamaanku uu warqadan u qoray haddaa wuxuu macnoba lahayn moogta?
Horta laakiin macnaheed macnaha isaga la weydiinaya, laakiin macnaha uu yahay adigu ma ii sheegi kartaa hadda wax
Macnay leedahay wey guddoomiyihii baarlamaanku mar hadduu qoray oo
hadda macnihi yaa noo sheegi kara? Anigu ilaa hadda qof macnahaasu waxaani leeyahay qofkaas shaqaha looga hela hal qof oo individual ah oo meeshii maybe horta mushaar ma ku helayaan mase waa iska magac? I don't even know xataa inay mushaar ku helayso.
Annaga laftirkeena, Geeljiro, kaama dhex gelaya walaal, mana rabo inaan kaa boobo, adaa iskale. Waxaan daba soconnaa guddoomiyihii baarlamaanka. Annaga we don't care inuu macno leeyahay iyo inuusan macno lahayn.
Waa gartay, laakiin cawaanka bila Soomaaliya ku qortay markuu bila Soomaaliya ha macnaha waan ka wadaa haddii madaxweyne oo kale, macnaha aniga ama belief garayso anigu hadda waxyaasan belief garaysana hadlahayd mogta.
Action baa la sameeyey, annaga reaction aan sameeyey.
Anigu 100% wax belief almost uncertain madaxweynuhu inuu xataa uusan naagtan aqoon kana warhayn, waxay apply garaysana uusan ka warqabin, bahalkii ahaa wax isku haysta iyo mar la ansixiyay uusan ka warhayn.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Millions of things ayaa madaxa uga jira oo important ah. Qof oo meelahaas isagu ka qaraabanayo oo wax bahalkii ahaa mansab aan la aqoonin iyo wuxuu soo kordhinayo iyo waxay tahay aan la aqoon